Baynu nahay bini'aadam. Wiigan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiis.
Taasina waa markuu beriiseeyey. Wiigan maxaynu qabanaynaa? Bal ku celi. Yalla, maxaa dad autism meesha isugu yimi iyo disable ismaba oga. Dadkani waa autism iyo disable, way xanuunsanayaan, shalayba ma xasuustaan. Ku celi.
Laakiin nabaddu wax lagu aniga agtayda kama aha.
Nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha oo qiimo kuma fadhido. Bal suga, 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 haye.
Waayo xayawaan ma nihin.
Waayahay, maantaad aadama tahay, bal haddaba hadal. Garbahaar rayow, Garbahaar rayna iska xoraysay, Gabiilana iska xoraysay, Habarawalna iska xoraysay, Muusena eriday. Maanta maxaynu samaynaa? Maxaynu samaynaa? Aamusa, aamusa. Iskuulka disability iyo autismkaynu ku jirnay.
Baynu nahay bini'aadam. Wiigan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilahay idhaahdo, fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo.
Ya, isu soo baxa nabadaynu Khamiista qabanaynaa. Maalintii doorasho la tegay 5 cisho ka horna wuxuu yidhi, ee doorasho loo dareerayay 5 cisho ka hor, nabaddu nabad wax qiima annaga agtayada kuma fadhido. Nabadda laga sheekaynaya maxay tahay? Nabaddu miyaanay nabaddii run? Dalkuna miyaanu dalkii ahayn? Dee waa run. Dee autismka dadkan xanuunsan ee disableka meesha ku dareerayna waa iyagii un, waxba isma bedelin. Maxaa dadka abuurta Ilaahay dadkaan ugu caay iyo ilowshiyaha iyo autismka iyo Down syndrome-ka iyo disabilityga? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka horta walaalayaal, de khasaaraha taagani waa kaasaan idinku leeyay. Dadaan waxay maanta ku hadlayaan aan iyo waxay shalay ku hadlayeen labada midna aan garanaynin weeyaan dadkaasi. Dadka meesha fadhiya waa nooca. Maxay ummad ku soo kordhin?
Dhukur waa Xamar.
Khayriyada Khadar isagaa kasoo dhex toosay, isaga iyo Xirsigaabi oo ka soo baxay Damal. Markaasay yidhahdeen maanta gabalka waa inaynu suuqa islaamaha ka dareerinaa, xedha hadhuudha yaan qof fadhiyin, khudradleyduna yay fadhiyin, ha laga xidhxidho suuqa casarka. Markaynu 10 habeen suuqa laga xidhxidho, dowladda pressure baa fuulaya. Isla khayriyadii baa saa ka lagu leeyahay nabadu kaalaya. Nabadii shalay aabaheed wastay, Gabiilina Garbahaaray noqotay ayaa lagu leeyahay saaka u kaalaya. Horta dowladda walaalayaal, dee ilmaha sabiga arkaya inay wax ka khaldan yihiin.
Khadar Maama Malyuun Wadanku iibinayaa Khadar Maama Malyuun.
Inay dowladda wax ka khaldan yihiin.
Khadar Maama Malyuun wadanku iibinaya.
War naga
Khadar Maama Malyuun wadanku iibinaya.
Allah.
Su'aalaha na soo hordhiga Caaqil Maxamedow.
Dadka walwaala naga qabo. Marka waxa weeye su'aalo waa furan yihiin.
Sii daa su-aasha.
Inaadeer, su-aal baa ii hadhay aan ku yar darsada caaqilko. Waxaa jirta, Liibaanow, dadkeenii reer Somaliland, sida aynu ka wada warqabno, aynu ka dharagsannahay, waxay ku xaniban yihiin eeriboodada caalamiga ah ee adduunka. Line baa soo galay Jamhuuriyaddii Somaliland, xukuumaddii ka talinaysay, bank la yidhaahdo Premier Bank. Ninka waxaas oo dhan uga mas-uulka ahina waa ninka Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir la yidhaahdo ee ay business shareholderska yihiin ninka la yidhaahdo
Waa kan imikadana meel yaroo kaloo laygu weydiinaya inanka yar Habar Jeclee reer Maraykan, Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir laydhaa, oo guriga Ciro nala fadhiyey oo biibsiga nala fadhiyey oo Ciro cayladiisa sheereer kula jira ayaa sameeyey safiirka Sacuudiga. E fiisahana waa lacag la kala qaadanayo, ummadda in lagu dhacaa la rabaa 4-taa sano. Waxaana la yidhi Habar Wal iyo Habar Jeclaa dalkan boobtee, inana inteenna aynu boobno. Qarankan laga sheekaynayaa waaba waalantii ee laga hadlaya ha ka sheekaynaysaa.
Shacabkeena maxaad faraysaa markaa reer Somaliland? Ilaa hadalun ma wadi karnee, shacabka maxaa la gudboon?
Reer Somaliland waxaan farayaa, walaalayaal, gang baa idin haystaa, criminal gang baa idin haystaa. Xas maanta haddii xisbi mucaarad hadlana waa la dharkaa la dhiganaya, waa la isqaawinaya. Haddii Fiqiina soo caaya iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud soo hadlana looma jawaabiyo. Walaalayaal, lacagtii doorashada waxa bixisay Jabuuti, China, Gadar iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud rasiidho inaga hayaa. Markaa la cidi uma jawaabi karto. Qarankan idinku badbaadsada, e fiisaha ka qayliya, miidiyaha ka hadla, kaadharka qaatoo ku qasba, golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamanka kala wareega. Inaad active noqotaan oo qarankiina badbaadisaan oo political awareness noqotaan, dad siyaasadda ku fara jira oo habeen iyo maalin siyaasadda gudaheeda og noqda. Xisbi qaranna waynu isugu tegayna inagoo reer Somaliland si aynu maanta u badbaadino qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waaba intaa. Su'aal kale.
Waay, sii daa su-aasha iyo su-aal qaba.
War anaa qabee.
Ha, sii daa, Sahlow.
War aaqil ah, su'aal baan ku weydiiyey. Waxa weeyaan, waxaan arkan xukuumaddii sawir socdaal Tayada waxa weeyaan maalmahan dambe faragelin bay wadaa. Waxaan arkaya dekadii Berbera in muddo toddobaad inuu taagan yahay. Warkaan hayno waxa weeye ina gaabushfa faragelin ku hayo iyo niman kale. Marka inaad kula tahay in reer laisku gelin, madax laisku gelinayo, waayo iminka dambe shirkadii Tawfiiq dee xukuumaddii inaa Cigaali Allah raxma raxmiin baa la dhisay, Daahir Yaala inaadan muu eegin. Dee maxaa kula nimankii meesha qabsaday hadduu Muuse hadduu Siilaayo, dee inaadan ma eegin. Sababta iminka loo leeyahay nimanka Muse Cabdale qandaraas ugu badan baynu doonaynaa, dee waxa weeyaan soo harkan laga saara ma doonayaan. Bal arrinkan waxay kula tahay?
Dee horta waxa weeye, wuxuu yidhi jeero dhulka kuurka la saaro, Cali Abokor meel ka fadhiista cor fadhiisan maayo. Cusbitaalka dhibirka, cusbitaalka waalida, sarifka magaalada Wajaale, saliidda qaydhin ee shidaalka, haamaha shidaalka, saliidda cuntada, gawaadhida xamuulka ee shirkadda ilaa iyo dowladda Xaji Cabdiraxmaan Cigaal diiwaan gashanay, waa qabiil looga saarayo qabiil kale. Cabdiraxmaan waa jufaysi, jufooyinkii Ciise Muuse in muddo meesha ka riixanaya, caa'ilad iyo dad sheerar la gala unbuuna ku wareejinaya. Dagaalkani waa dagaal dhaqaale khuseeya oo afartaa sano ummadda lagu murxiyo, deetana la leeyahay dee dowladdii hore iyo qarankii hore waxa boobay Habar Jecliyo Habar Ware, aan boobno. Haddii Garxajis markaa dee wax soo wada boobayana waar iska cunaan odhan lahaa, laakiin dee waa Cali Abokor. Wuxuu yidhi maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna aan ogla midna aan guusha u siin. 46 sarkaal oo Habara Walaa habeen lasoo dareeriyey, Cali Abokor baa lagu guray. Waa cadaalad darro. Garxajis dhexdiisana wixii lasoo boobay in cadaalad loogu qaybin waaya, taa lafteeduna waa cadaalad darro kale. Marka waay ay dhalay ninka yidhaahda qaranku si wacan buu u socdaa. Su-aal kale.
Waayahay, sii daa su-aasha. Yaa haya su-aal? Yaa qabaa?
Su-aashaan doonayo, Liibaano, inaan ku weydiiyo, sidaad sheegayso saad dee yacni la ogyahay Habar Jeclo iyo Habarawal way soo cuneen wadanka. Garxajisna 32 sano ayuu ka maqnaa xukunka oo maxay heeday aanu tahay. Marka miyaanay aan la odhan karin waa markoodii iyaga qudhadoodu dee kuwii horeba way boobeen, inay boobaan way caadi oo waxa weye marba ciddii korta.
Waxaad isku khaldaysaa Waxaad isku khaldaysaa Garxajis iyo muxuu ahaaye Cali Abokor. Muuse Biixi Xuseen Abakor oo dhan wuu iska durkanaya, Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor buu soo dhaweysanaya. Siiraanyana Aadan Madoobe iyo Maxamed Abakor oo dhan wuu iska durkanaya, Xuseen reerka la yidhahdo Muuse Abokor ayaa hoostiisa fadhiday. Marka waxa weeye dee ma waxaad leedahay Garxajis iyo Somalilandow Jufayar iyo Xasan Ogaal uun hoos fadhiya iyo cayladiisa? Waa maya. Markaa dee ha caayin raggii hore. Raggii hore niman siciimo reero watay bay ahaayeen oo reerahooda wadooyin u dhisaya oo qandaraasyo u dhisaya oo waddada Wajaala dhisay oo wadda Siiraanya dhisay. Ninkana bariiska Cali Abokor buu ka sheekaynaya iyo gaadhi xamaala. Markaa xamaalka Cali Abokor baanu isaaq kula dagaalanaa, aan tunka ku qaadano ila taraygayga hala saaro oo reerkii dhuxusha iibinayo oona Ciise Muuse ku haysta gawaadhidoodii ay 30 sane ku rarayeen dekadooda heeg. Marka hadda xamaalka Cali Abokor Garxajis mas-uulka ma aha. Su-aal kale.
Waay, su-aasha sii daa, yaa su-aal qaba?
Way.
Sii daa.
War aniga su-aal qaba. Horta aad iyo aad baa dhammaantiin islaamaya.
Waa qaadanaysa.
Dhigow, waxa weeyaan ninka Liibaan hal su-aal baa weydiinayaa. Su-aashu waxa weeyaan, Liibaanow, shalay baadna lahayd khayryada iskugu soo baxa, mudaraad ka dhiga, waxyaabahan ka sameeya, adiyo saaxiibkaynu Ciro oo isku fikira oo wada socda. Maxaa fikirkii adigana Ciro aad ku wada socoteen bedelay ee maanta adiga meel cidlaa kusoo istaaji? Su-aashu waa intaas weeyaan.
Su-aal baa.
Maanta waxaan odhan kari waayey walaalayaal nabad baan wadaa, Subeera walow khayryada isugu keen kaalaya aynu nabad ka sheekayno. Dee ma odhan karo, munaafiq ma yihi. In munaafaqadii wixii shalay hadday wixii shalay tolo sii wadi lahaayeen, dee isla dadkii baanu nahay. Laakiin ninkii shalay yidhi Gabiilay waa Garbahaaray, nabaduna aabaheeda wasdame, nabad baana loogu faanaya, miyaa saaka ka dhegaystaa khayriyadda kaaloo Liibaan oo nabad gulwadee? Dee doqonnimadan diiday. Markaa adigu miyaad iibsanaysaa Khadar maanta nabaddu kugu yeedhayo khayryada kaalay? Maya, dee iibsan maysid. Marka
Shalay buu diidanaa.
Dee haa, eeg, shalay buu diidanaa. Marka dad waxaana kala kaxaysay anna fariid baana oo dadka wixii ka iibsamayaan garanaya. Waxaan idhi iyadoon layba xidhin oonan dalka joogo, waar Habar Wal dee maxaa lagu falaya kala qaybintooda, Kulmiyana iyagaa leh. Marka doqon iyo fariid meel wada fadhiyi karo. Fariidkuse wuxuu aaminsan yahay waar wixii hore ha laynaga cafiye, iska aamuso, qarankunu shaqeeya. Laakiin dee dad cusub iyo shaar cusub iyo khamiis cusub cidina inaga iibsan mayso. Dowladdu markaa iyada iscaddaysaa dhaanta. Waxaan dumarku ismarmariyaane kalarka lagu bedelo iyadii oon isa soo marin.
Su-aal kale ma ku darsada, Caaqil?
Ninkaad Ma ninkaad horta anaa su-aal weydiinaya laga horeeya.
Maxamedow.
Liibanow, maxaa xukuumaddan iminka noocaasa Dadka sideen u taageersan dhaara iminkaa shalay dowladda wadowgeedo halkaynu gaadhno macaa doorashaynu diidnay. Haddii taasi taa la qaban intaan doonayna, haddii la yeeli waayo Somaliland ma jirtaynu nidhi. Waynu dagaalanay magaalada waynu baa lagu soo guray, buurtaynu koray, ciidan baynu leynay, waxaasoo dhan inagoo samaynay. Wax iminka laantana jeclaanay waa nooc mayaynu isagoo leenahay ilmo yar si ilmo yar iyo suuxitaan kare.
Wararta laan maahae, dadka waxaa la yidhi qof baa hanigob maaha. 85% Garxajis way iska aamusan oo waddadaasay ka baxeen.
Waa run.
Waana mucaarad oo sanadkan way sugayaan. Habar walla waa kaa eriyanaya, habar jeclanayadii baaba sharaxan oo madaxa isu gelinaya. Gadabuursina waa kuwa isu soo baxayle Muusaan tabnay, Muusaan tabnay ku mudaharaadaya. Cid taageersani meeshan ma jirte, waa in yaroo Huuba laydhaa. Huubane anaa waxaanba labadaba la soo shaqeeye. Huubane Heegaa ka cilmi badan. Heega si yar qurux badan bay waxu iibin jirtay heegadii hore.
Heega.
Heega Muuqdheer, Heega Muuqdheer si yar qurux badan bay waxu iibin jirtay. Huubo waxaad moodaa inay dhuxusha shido, way soo gelayaan oo wax
Waar heegada heega garba yar, heega garba yar waxba garamayso.
Arrintaa dhameeyeysid. Heeg Huubo way iyadoo maqiiqan bay kusoo gelaysaa, waxay odhanaysaa waa la barwaaqaa la galay, waar baldidimo yar uu dhisay sheega, biyahan Gabiley la furay Muusaa lahaa, baliyadan socdo Muusaa lahaa, waar dowladdii Kulmiyaa lahayd, waar Etoobiya si qurux badan baa lagu soo dhaweeyey, waar halka kale ka kalaa la galay. Maya, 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 si wanaagsan bay ku socdaa. Eeg, laakiin Huuba waxbay sharaxayso, aqoon bay lahayd. Heego aqoon bay lahayd, Heega mutacalimiin bay ahaayeen. Waxaa markay wax ka yara kharibmaato si qurux badan bay u sharaxayeen, dood cilmiyeysan, aqoon leh, farsamaysan. Huubo waxaad moodaa inay seeladii nafaqa ka soo dareereen ee hilibka geela lagu qarayay iyo suuqii Waaheen aan fooqii jajabka ka soo dareereen. Haya juja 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 juja, bal wax ku dara, war muxuu qabta? Marka Huube iyo Heega meel ha wada dhigin, dadku kala maqaam sarreey, guulwadayaasha kala maqaam sarreeya. Guulwadayaashii shalay qaar aqoon lay ahaayeen, guulwadayaashani waar fooqii jajabkay ka soo dareereen. Su-aal kale waa kuwii xaydha shiili jiray baan jiray.